Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maanta magacaabay qaar ka mid a agaasimayaasha xafiiskiisii ila taliyaal cusub. Wareegta ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu magacaabay agaasimayaal gaaraya saddex iyo afar la taliyaal, waxaana xubnaha la magacaabay ay kala yihiin: xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo loo magacaabay Maxamed Abuukar Zubayr, Farxaan Maxamed Jimcaale oo loo magacaabay afhayeenka ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdulaahi Shariif Cabdi oo loo magacaabay agaasimaha maamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha, Haashim Maxamed Cali oo loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cali Cabdi Awaare oo loo magacaabay la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Guutaale oo loo magacaabay la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Doctor Cabdinuur Maxamed Cabdi oo isna loo magacaabay la taliyaha dhanka arrimaha siyaasadda iyo iskuduwaha barnaamijyada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo Tictoreso Hodan Cismaan oo iyaduna loo magacaabay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee xiriirka caalamiga ah. Magacaabista xubnahan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wado wadatashiyadii ugu dambeysay ee ku aadan magacaabidda golihiisa wasiirada cusub. Xamse Cabdi Barre oo toddobaadkii hore codka kalsoonida ka helay baarlamaanka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo dalka ka samata bixisa abaaraha iyo amni darrada uu ku jiro. Waa magacaabistii ugu horreysay uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tan iyo markii xilkan loo magacaabay 15-kii bishii aanu soo dhaafnay ee Juun.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.